Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya Marwe Sahra Cumar Xasan ayaa deeq lacag ah oo ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Denmark ku wareejisay maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan lacagta ayaa ka koobneyd 20,000 oo doolarka Mareykanka, taasi oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Denmark ay ugu talagaleen shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo bilooyinkii ugu dambeeyay saameyn xooggan ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo saxaafadda kula hadlayay xarunta madaxtooyada dalka ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka hadda haysta shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona tallaabadan ay qaadeen jaaliyadda ku nool dalka Denmark ku tilmaamay mid geesanimo.
Waxaan rabaa inaan halkaan maaragtay uga mahad celiyo Maama Sahro dadaal badan ka muujisay dadka dhibaatada haysana la qaybsato, saacad waliba la xiriiraysa ummadda maaragtay dhibka siduu u gaarana uga danqata. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay muujisay cawo iyo maalin ka warqabta ummaddaa sida dhow ay uga warqabtana waxaan leenaha mahad waa ka gaarto. Waxaan rabaa iyagana inaanu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan caasimadda labaad ee Aarhus, dadaalka ay muujiyeen ee wax badan iyo waqti badan ay geliyeen, annay aad iyo aad gacan mugle ay ka geysteen. Lacag $20,000 hay soo dhiibeen, wayna soo gaartay lacagtaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Axmed.
Waxaa la yidhahdaa markii saxansaxa iyo maaragtay daruur la arko roob baa la fishaa. Markii aan aragno muuqa marwada madaxweynaha Marwe Zahra, waxaan dareennaa in wax uun taakuleyna ama caawinaada ama maxaan ku idhahdaa garab qabasho bani aadam inay ku soo xigtaan rajaynaynaa. Marka Ilaahay garabkeeda ha galo, Allahana maaragtay noo daayo.
Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya Marwe Sahra Cumar Xasan ayaa kaga mahadcelisay sida ay uga soo jawaabeen baaq hore ay ugu dirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, kaasi oo ahaa in gargaar bini'aadanimo loo fidiyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waxaan leenahay, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay maaragtay jazadeeda ha idin siiyo, jasaakullahu khayr. Waxaan kuu sheegay maaragtay guddoomiyahayga, waxaan leeyahay lacagtii gabdhahan horta ka hadlayay, lacagtii gabdhaha iyo ragga Denmark Jowhara lagu xawilaan ku iri. Waxay dhaheen waa soo jawaabnay, marwa xaggaa lacagta geynaa? Waxaa iri gacanta guddoomiyaha ha lagu rido. Aniguna waxaan ogeysiinayaa reer Denmark iyo Soomaaliya oo idil inaan lacagtii guddoomiyuhu wuxuuna soo ogeysiiyey, anna waxaan ogeysiinayaa inaan guddoomiyaha gacantiisa aanu ku ridnay. Guddoomiyaha iyo anigii inta kale oo wax maqlaysa iyo inta kale oo wax qabanaysa waa nalaga rabaa. Wixii kaloonu ka geysan karno iyo wixii kaloonu ka qaban karno waa nalaga rabaa. Ayagana waxay ii sheegeen in ay dadaalkooda iyo juhdigooda uusan intaa ku ekayn oo ay maaragtay waxyaabo badan ay soo wadaan oo ay ka mid tahay, maxaan kuu sheegaa, cagaf cagaf ay ka mid, howlo badan ay ii sheegeen. Insha Allahu maaragtay waa bilow, waana bilow wanaagsan, waa uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay baale. Iyagana maaragtay inay dalkooda ay u damqadaan oo ay dadkooda u damqadaan, mahad ballaaran baana uga celinaynaa. Waana maaragtay xaqayna ku tahay iyo waajibay ku tahay inay maaragtay waa dalkaaga dhisaan oo daba joognaa, dadkaaga dhisaan oo daba joognaa. Qof hadday gurigeeda dhisato, hadday guriga hooyada dhisto, hadday guriga aabaheed dhisto, intaasiba dalkan faa'iiday u tahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.